Waxa uu ahaa kulan heerkiisu sarreeyo oo looga hadlayay laba arrin oo ay tan koowaad tahay dhiirigelinta macalimiinta dumarka ah iyo furitaanka mashruuc dardargelinta waxbarashada oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Mareykanka ee USAID. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulfataax Samaale ayaa sheegay in deeqbixiyayaasha looga baahan yahay in macalimiinta dumarka ah ee ay mushaaraadka siiyaan ay la simaan kan dowladda Soomaaliya ay bixiso.
Tan ku saabsan mushaarka waa arrin muhiima waddanka oo dhan. Macalinka meel kasta uu joogo mushaarkiisa inuu isku mid noqdo. Haddii macalinna $100 la siinaayo, macalin kalena la siinaayo wax intaa ka badan, dowladdiina ay bixinayso, hay-adaha ka shaqeynaya mashaariicda waxbarashada waxaan ka codsanaynaa inay gaarsiiyaan iskeelka muxuu ahay dowladdu ay jaangoysay oo muxuu ahay 300 ah inay gaarsiiyaan, ayna naga dhaafaan $100 macalimiinta la siinayo. Dabcan haddii aan u doodeyno xuquuqdii macalinka in kor aan u qaadno, waxaa laga maarmaan ah xuquuqdii uu lahay inaan siino ayaa maaragtay laga maarmaan ah. Marka
Madaxa hay-adda USAID ee Soomaaliya Katia Lord ayaa sheegtay in mashruuca dardargelinta waxbarashada ee caruurta Soomaaliyeed ee maanta la daahfuray uu socon doono muddo 5 sano ah, islamarkaana bartilmaameedsanayo in ka badan 67,000 oo arday Soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwa ku nool deegaanada dhowaan laga xoreeyey argagixisada ee gobolada dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso 5ta sano ee soo aadan in tirada ardayda Soomaaliyeed ama caruurta Soomaaliyeed ee dugsiyada aada ay doonayaan inay gaarsiiyaan 75% marka la gaaro sanadka 2030-ka.
Caalamku waxa uu hiigsanayaa 2030-ka waxa la yidhaha Sustainable Development Goals, oo ah yani goolalka ama yoolalka xalka waara ee lagu gaari karayo. Marka waxaa la doonayaa SDG 4 meeshaa marka la gaaraya in la helo in qof kasta oo bini aadam oo adduunyada ku nool uu helo waxbarasho munaasab ku ah oo u qalanta waxa uu doonaya inuu barto. Annagu marka waxay tahay orodka aan ku jirno iyo xawaaraha aan ku soconno ee 2030 lagu gaarayo halkeen gaarsiin karnaa? Waxay la tahay ballanqaad ayaan samaynay, haddana waxa uu ku jiraa ballanqaadkaas NTP-ga ee National Transformation Planka ayuu ku jiraa. Meeshaa marka la gaarayo 75% inay iskuulka noogu jirto oo waxa naga maqan oon raadinayna ay noqoto tiro yar oo haddii aynu dabagalla sanadaha ku xiga, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay suuragal tahay inaan go'doominno jahliga iyo aqoon darrada, inaynu go'doominno ayaynu ku dadaali doonaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale wasiirka waxbarashada waxa uu sheegay in hay-adaha dhanka waxbarashada ka shaqeeya dalka ka howlgala looga baahan yahay mashaariicda waxbarashada dalka ay ka fulinayaan inay noqdaan kuwo muddo dheer jiri kara ayna ka faa'iideysanayaan dad badan oo Soomaaliyeed.
Waxaan doonaynaa mashaariicda iyo kaalmada adduunka nooga imaanaysaa inaanay noqonin wax maalmo yar inta ka bilowda dad yar ay shaqo ku helaan, markii waxaa dhammaadaanna meesha lagu kala tago. ABE hadda sidaa ma ahayn. Ardaydii wax ku baratay barnaamijka ABE maanta waxa ay ku jiraan dugsiyadii ayay ku jiraan, shaqadoodiina way socotaa, waxbarashadoodiina way socotaa. Marka waxaan rabnaa wax la yidhaahda sustainability-ga, waxaani bulshadeenna iskale sidee hawsha maanta la qabanayo ama maalgelinta maanta la sameynayo haddii mashruuca uu dhammaado oo joogto usii noqon kartaa. Partnerskana waan kala xisaabtamaynaa arrintaas. Mashruuc kasta oo aan joogto sii noqon karin marka mashruuca uu dhammaado iskalama shaqaynayno dadka partnerska ah. Waan u sheegnay donorska iyo dadka deeqaha bixiya oo noo deeqay, waa u sheegnay. Marka barnaamij kastoo la qabanayo in laga fiiriyo siduu kusii jiri karaa oo uu kusii waari karaa.
Hay-adda USAID ayaa waxay ka mid tahay hay-adaha dowladda Soomaaliya dhanka waxbarashada ka taageera. Ma ahan markii ugu horeysay oo mashruuc noocan oo kale ah dalka ay ka hirgeliso, waxaana mashaariicda kala duwan ee hay-adda USAID iyo hay-adaha kale ay bahwadaagta yihiin wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dalka ay kala shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa.
Adeega waxbarashada dalka. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.